Yaa ugaasow, ugaasow.
Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oo haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa deris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan. Wax la aqbali karo ma ahan. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay. Dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhufaysyadaasi 2 maalin lagu qoday intaasi la eg ee kharashka intaad aragtay dhan la geliyey ee waxaasoo cagafa la iskugu keenay ee haddana labada daqiiqa lagaga cararay, ma kula tahay in difaac iyo waxgal ummadeed in markii hore loo sameeyey? Haddii loo samayn lahaa waxgal ummadeed oo wax dan u ah bulshada reer Gedo markii hore loo sameeyey, lagama carareen oo 2 daqiiqa laguma carareen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan si toosa ugu dul istaago. Wixii dhacay waa dhacay. Khasaaraha badan ee maanta jiray, dhimashada, horta tirada dhimatay muuqaaladii hore idinkulimaada wadaagine, haddaan idinla wadaagaya oo xog ururin rasmi ah ayaan ku maqnaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, tirada dhaawacantayna iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Ilaahay iyagana ha u boogadhayo. Halka Maxamuud Sayid oo dee waxa weeye saacado sii cararaya, saacado dhan uu ku sugan yahayna, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Intaas markii laga soo tago, muuqaalkan waxaa kaloon rabaa inaan kaga hadlo oon mid idhaahdo Maxamuud Sayid, midna waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka gobolka Gedo, midna waxaan rabaa inaan idhaahdo oon makhraati gashado ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba, guud ahaan shacabka Jubbalandna iyadana mid baan u reebi doonaa. Isla socod wanaagsan. Markao si fiican ila socda muuqaalkan, dhinacyo kala duwan baan farta ku fiiqi doonaa, toosh ku ifin doonaa, kula garnaqsan doonaa, waxa weye ku gubaabin doonaa oon kula hadli doonaa. Adigay daawanayaana laga yaabaa dadkaan la hadlaya inaad qayb badan aad ka tahay. Markaan isla soconno, haddaan bilowna maanta dhufaysada aad aragtaan ee ciidanka dowladdu ay la wareegeen, 2 maalin baa horta lagu qoday. Cagafiyaa intii laga soo bariyey oo la yidhi waxa weye ciidanka daraawiishta Jubbaland, ciidanka daraawiishta Jubbaland meelay degaan oo fiican kaalay, oo lasoo sosobtay oo ayaga naftirkooda kharash iyo dhibaato la geliyey baa 2 maalin dhulka intaad aragtay dhan baa geedihii ku jiray laga xaaqay. Arbaa haddana waxaa lagu samaystay bir gawaadhida loo dhigto waddada, ilaa waa wadda gawaadhidu ay isticmaalaan, si waxa weeye gawaadhida isbaadhadooda loogu dhigto, waxa weeye loo baadho oo wax looga qaato. Haddana isbaadha waa shacabkii dhibaataysnaa ee waxa weeye lagu kor dagaalamay ee weligii Maxamuud Sayid dhowr iyo tobankaa sane ee uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa uusan hal maalin xataa ka danqanin dhibaatooyinka barakaca, abaaraha iyo dhibaatada ku dhacday. Isbaadhuu xilligan usii dhiganaya oo waxa weeye dhul isii xaaqanaya. Ma kula tahay dhulka intaa leeg haddii loo qodi lahaa oo loo xaadxaadi lahaa oo ciidan loo dejin lahaa inay waxa weye bulshadooda u adeegaan oo wax waxgal u ah bulshada gobolka Gedo ay u sameeyaan, inay 2 daqiiqo ay ku carari lahaayeen oo lagu soo gabagabayn lahaa iyagoo intaasoo boqol oo ciidana awoodoodii meelay ka baxday baa la waayay? Waxaana waa dulmiga iyo tacadiga iyo gefka iyo dhibaatada ay u geysteen shacabkoodii walaalahooda ahaa ee la rabay inay u adeegaan ee xuquuqdoodii waayey ee lagu dulcunay. Taas baa sabab u ah. Horta taasi ogsoonaada, dulmigu wax fiican maaha, marar badanna waan ka hadlay. Intaa markaan kaga soo tago, khasaaro badan baa jira oo maanta dhimasho iyo dhaawaca labada dhinacba marka la isku daro dhowr iyo toban baa lai xaqiijiyey inay dhinteen. Xagga dowladda saddex baa ka dhimatay sida lai xaqiijiyey. Xaggan dhinacan waxa weeye qoladan dhalinyaradan lasoo khalday, Ilaahay dembigooda ha dhaafee, ee Maxamuud Sayid uu dabka ku ururiyey iyo Axmed Madoobena, dhowr iyo toban baa iyagana, 11 iyo waa 12 iyo waa 10, intaba waa lai sheegay, laakiin waa 10 horta wixii ka badan weeye. Dhaawaca markii loo kaco 30 bay kor u dhaafayaan dhalinyaradaas Maxamuud Sayid Uu xaabada ka dhigtay ee bariiskiisa ku ilaashanayay, 30 bay kor u dhaafayaan. Dhaawacyada la qaaday ee dowladdu ay qaaday 30 bay kor u dhaafayaan. Khasaaraha intaa dhan baa horta ka dhashay. Waxaa intaa sii dheer dhulkii oo lagu kor dagaalamay, shacabkii oo oohin welwel lagu riday ayaa sii dheer. Intaa khasaaraha markii lagaga soo tago, Maxamuud Sayid waa baxsaday, dalka Kenya u galay, weliba Mandera buu xaggaas waxa weeye koonfurta u dhaafay baa la yidhi. Waxa weeye ilaa iyo 20 iyo dhowr kilomitr buu kor u dhaafay baa la yidhi. Xilligan nin dhowr iyo toban sano madaxweyne ahaa inuu jabhadeeyo oo maanta uu duurkaas cidladii qoraxdee dhulkaad aragtay qoraxdaad aragtay leh uu baryo, u cararo, oo dhalinyaradii meeluu dejisto waayo, oo meel uu maanta raashin ku karsado u waayo, oo xataa uusan teendho xidhan karin, maxaa sabab u noqday bay kula tahay? Mase ma kula qurux badan tahay adiga ay daawanaya? Wax qurux badan maaha. Waxaa sabab u ahaa dulmiguu ka galay bulshadiisa. Waxaa sabab u ah inuusan ku soconin wax xaqa uusan ku soconin ayaa sabab u ah. Taasaa sabab u ah. Horeyna waan idiin sheeg, waxaan idhi dictator iyo hoggaan xun meeshay ku dambeeyaan lama ogaado, meel xun bay ku dambayn doonaan. U fiirso Africa hogaamadii soo maray ee dictatorada ee Axmed Madoobe oo kaleeto ee qaabkan hadda ugu dhaqmayo u dhaqmi jiray. U fiirsa maanta meeshay ku dambeeyeen, meelay ku dambeeyeen ii sheega. Xataa qaarkood raggii ugu qanisanaa, ugu taajirsanaa, ugu power badnaa Africa markii la yidhaahdo, meel maanta qabrigoodu ku yaalla lama yaqaano, maydkoodana lama arag, qabrigoodana lama arag. Maxaa sabab u ah? Waa dulmiga iyo tacadiga ay shacabkooda ka galeen, ku tagrifalka awoodeed, cagajuglaynta, waxaa weeye cadaadiska, dhaca, dilka, afduubka, xadhigga waxa ay geysanayeen weeye. Wixii baa markaa laga jaraya, waa la tusinaya inaysan awood lahayn. Maanta marka Maxamuud Sayid iyo tiimkiisa waxaa la tusinayaa inaysan awood lahayn, inaysan waxba ahayn, inaysan waxba iska celin karin, inaysan waxa weeye wax jira ahayn baa la tusinaya, inaysan wax jira ahayn baa la tusinaya. Taas marka iyadana waa taase, si fiican iyadana ha loo ogsoonaado. Maxamuud Sayid hadda maxaa la gudboon? Maxamuud Sayid anu mid baan leehay, talo walaalnimaan siinaya, talo odaynimaan siinaya. Hadduu qaadanayo way kolley qaadan mahaye, waa nin beriis u cadyahaye oo Ilaahay faqri iyo gaajo wejiga u saaran yahay indhehe. Mid baan siinaya, talaan siinaya, ha loo diro. Maxamuud Sayid waxaan leehay dib u soo noqo, deegaankaadana ku soo noqo, dowladdaada federaalkana raaligelin weydiiso. Wixii dhacayna inaad ka xun tahay waxa weye waraysi ka bixi, raaligelinna ka bixi adoo halkaada jooga, dibna usoo noqo. Cid ku dilaysa male, cid ku qabanaysa male, cid ku xidhaysa male. Wix intaa khasaaraha nagaga ekaadee, khalad inaad ku jirtayna qiro in lagu soo diray oo ninkaas Kismaayo jooga annagaa la xisaabtami doona. Kolley mar ay noqotaba waa lala xisaabtamaye inuu ku soo diray, adiga naftirkaada adeega unbaad ahayde, in lagu soo diray sheeg, bulshadaadana usoo noqo. Haddii aysan ahayn soomaha, tag, toos u bax Kenya iyo waxaad helicopter ka codsataba, Kismaayadaadi ku laabo, halkiina iska jooga inta layniga soo talinayo. Adiga iyo Axmed Madoobe halkaas Kismaayadeed weligiinba joogteen, 15-ka sana aad joogteen, Jubbaland kalood xukunteen ma jire, halkaa ku ekow. Haddii intaa la waayo soo maaha, shacabka Kenya ayaa ku soo qaban doono. Horeyna waan u sheegay markii BB1 la gelaya, xaafadda ay tegayeen ee Beled Xaawo lagu jabiyey, shacabka dalka Kenya waxaan idhi marna ma aqbali doonaan in laga dhibaateeyo maleeshiya korkooda degan shacabkaa Soomaaliyeed ee walaalahooda. Waa isku dhiig, waa isku aragti, waa isku hadaf. Nabadgeliyada gobolka Gedo ayaa waxgal u ah gobolka waxaa weeye Mandera County, taasaa waxgal u ah. Shacabku way isku xidhan yihiin. Shacabkaa kugu kici doona, meel aad Kenya ka degtaad waayi doontaa adoo sidan ka daruufaysan oo kasii rafaadsan oo dhibaatoo dhan ay ku haysato ayaad waxa weeye isa soo dhiibi doona ama lagu soo qaban doonaa. Shacabkaaba laga yaaba inay kusoo qabtaan ama maleesh dhalinyarada kula socotaa Alla kugu salliri doonaayo, madaxay kugu dhufan doonaan, way ku toogan doonaan. War intaana iga qora iyadana. Maxamuud Sayid intaasaan kaga soo noqonayaa. Xaggan markii aan u leexdo shacabka gobolka Gedo, shacabka gobolka Gedo mid baan leeyahay. Horeyna waan idinkala hadlay, maantana waa inala hadlayaa. Maamulka Kismaayo joogeed ka tirsantihiin ee Ilaahay idinka beeray, waxa weye Jubbaland magaca la yidhaahdo, Jubbaland magaca la yidhahdo, aan raalli ahaada, Jubbaland magaca la yidhahda Ilaahay idinka beero wax idinku daray. Number one baad ka tihiin, idinkaa number one ka.
Magangeliyo uma tahdiina magaca Jubbaland la yidhaahdo. Idinkaas aasayaashiya, idinkaa milkiilayaashiya. Maamulka Kismaayo jooga laakiin waxtarna inooma laha. Bulshadeennana meeshuu maanta kala geeyo waad ogsoontihiin, halka uu kusoo ururayna nin walba waa ka dharagsan yahay. Waxaa maanta idinla gudboon midnimadiin iyo wadajirkiin inaad ka shaqaysaan, inaad ka shaqaysaan. Maanta idinkaa fursad haysta. Jubbaland markii la yidhahdo saddexda gobol ay ka kooban tahay, waxaa shacabka keliya maanta fursad haysta ee maanta dhadhaqaaqi kare ka faa'iidaysan kara waa idinka. Waxaa la rabaa inaad idinkana ka faa'iidaysataan shacabka walaaladiina ee dhiban ee ku nool Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena aada uga faa'iidaysaan midnimo. Markaad idinku midaysmidaysaan ood fikirka Kismaayo iska dhex saartaan oo dowladda iyo qorshayaashiiyo Jubbalanta cusub aad taageertaan oo aad garab istaag u muujisaan, waxaa idiin baahan shacabkiina walaaladiinahaa ee Jubbaland idinla lahaa ee gumaysiga ku jira. Labada maamul ama labada gobol ee la yidhaahdo ee Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexaba gumaysi weliba kooxo kala duwana bay ku jiraan, rafaad bay ku jiraan, dhibaatay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin badbaado. Cidda ay badbaada ka sugayaanna Ilaahay weynaa inta ka sokaysa waa idinka. Marka waxaa weeye wax loo wada dhan yahay iyo midnimo loo wada dhan yahay, wadajir loo wada dhan yahay ayaa laynaga rabaa. Maantana Soomaali weyna eegeysaayo, sidaad wax u maaraysaan ayaa layna fiirinayaa. Idinka Mareexaana hadda si fiican layna eegaya. Talada hadda Mareexaan baa hadda gacanta ku haya dowladda federaalka marka laga soo tago, dhulka lagu qabanayo iyo deegaanka lagu qabanayaba iyo qorshaha socdaba hadda garwadeen waxa u ah Mareexaan baa waa. Marka waxaa layna fiirinayaa sidaad wax u maaraysaan baa layna fiirinaya. Marka taana waa inaga warsugaynaaye, si fiican oola socda. Shacabka Jubbooyinka aan ka hadlay ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose degan, iyadana mid baan leeyahay: Heerya ayna saaren, heeryada iska qaada. Waa suurtagal, waa dhab inaynan waxa weeye awood badan haysanin, inaynan waxa weeye dhaqdhaqaaq badan samayn karin, inaad cabsi badan idinku jirto, laakiin waxyaabo badan ood samayn kartaan baa jira. Inta maqan baa wax samayn karta. Abaabul baa dalka dibaddiisa ka bilaabi kartaan. Kuwa gudaha naftirkooda nabadoonnadu way soo baxsan karaan oo gobolka Gadiyo amni dhulka amniga ee dowladda xukunta ay imaan karaan. Waxaa laydinka rabaa aamusoonida. Naag baa garac ku dhashay Soomaalidu dhahdaaye, ilmaadeeryaalo, aamusoonida ninka waxaa weeye dadka kuma ficine. Fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca oo halganka socdaay qayb ka noqda oo dhaqdhaqaaqiinu ha ka dhex muuqdo. Taasaan iyadana leehay. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Waraysiyo badan baa soo socda oo gobolka Gedo ku saabsan oo goobjoogayaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan aynu wadno baraarujinta gubaabada shacabkeenna ku nool Jubbaland guud ahaan ama dal iyo dibadba ku nool ee reer Jubbaland inaan wadno ayaan rajaynayna. Waan sii wadi doonaa, marna waxa weeye hoos u dhigi mayno. Idinkuna nala socda insha Allahu tacaala.